Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii ay dan kaaga jirto inaad supplement isticmaasho iyo haddii aad hadda isticmaasho oo aad raadinaysid wax aad isku boost garayso ama murqahaaga aad ku dhistood kor iskugu soo qaado, insha Allahu tacaala videogan adaa lagugu talagalay. Waa video yar oo gaaban oo waxaan iska go'aansaday inaan sameeyo supplementyada aad leedahay way ugu wanaagsan yihiin suuqa, qofkana natiijo fiican oo ka helayo, inaan idinla qaybsado. Dabcan suuqa markaad fiiriso maanta supplementyo tiro badan ayaa yaalo, mid walbana magacay wadataa, xayeysiinna waa lagu bixiyaa oo billions and billions waxaa loo geliyaa just in la gato. Laakiin markay imaato muscle buildingka, qofka inuu murqihiisa dhiso, inuu fatkiisa la dagaalamo, dabcan kuwa waxaa jiro farta lagu fiiqo, targetkana inta badan la saaro. Marka waxaan isku dayaynaa maanta kuwaas aanan dhibaatada lahayn, studyada badan laga sameeyey, side effectigana aan lagu sheegin. Sidoo kalena ma ka hadli doono waxyaabaha inta badan illegalka ah ama kaniinyada oo testosterone boosterada ah ama steroidka kale iyo waxaas kama hadleen. Waxaan ka hadlaynaa waxa maanta nin dhalinyaro ah oo caafimaadkiisa ka taxadarayo uu isticmaali karo, jirkana uu ku dhisan karo. Intaanan u gelin, waxaan rabaa waxyar inaan idinka codsado. Dabcan beryahan waxaan soo gudbiyaa videoyo caadi ah aan kamerada ku duubo, halka horaan aan idinkugu soo gudbi jiray videoyo oo picture to picture ah ama video to video ah. So marka commentyada waxaan rabaa inaad igula wadaagtaan 500 oo qofood hadday daawato, 100 qof hadday daawato, aragtidiina ama fikradiina ku saabsan dabcan videoyadan hadda gadaal aan kasoo gudbinayno, haddii aan kusii socon karno iyo sidii hore aan u samayn jirnay, maadaama dee aan community nahay, dad isku xiran aan nahay, aad ila wadaagtaan insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa waqtiyada hadda soo socdo inaan markay ugu yar tahay afar ilaa iyo saddex video isbuuci inaan soo geliyo, oo sidaan aan isku arkeyno, wax walbana aan si live iskugu sheegayno. Waxba yaan warka idinku daalinin, aan ku bilaawno protein shakeyada. Inta badan suuqa ayagaa ku fadhiista ayagoo magacyo kala duwan wata: Mass Tech, Nitrotech, tan hadda magaceeda maxaa la dhahaa, Critical Mass, sidoo kaleete whey protein, casein protein. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego protein shakeyadan aad arkaysid laba unbay u kala baxaan: ama waa whey protein ama waa casein protein. Waxaan kale aad arkaysid waa iska magac, dhammaantooda labadan maado oo aan kuu sheegayo yay kasoo hoos baxaan: ama waa casein protein ama waa whey protein. Whey proteinka iyo casein proteinkana dabcan waxay ka yimaadaan caanaha caadiga ah ee aan naqaanay, xoolaha laga liso, weliba xataa naasaha dumarka, ilmaha caanaha la nuujiyo ama naasaha hooyooyinkeena caanaha aan soo nuugnay. Wheygana waa laga helaa, caseinkana waa laga helaa. So marka waxaan rabaa inaan ku dhaho protein haddaad isticmaalaysid, whey proteinkaas isticmaal amaba casein protein isticmaal. Taas macnaheedu ma ahan inaadan Serious Mass isticmaalaynin ama inaadan Mass Tech isticmaalaynin. Waxaad ogaataa Serious Mass iyo Mass Tech magacay waxaas ka yihiin, laakiin whey protein waa whey yaa kulligood ku wada jiro. So marka wheygaas waa waxaan target gareynayn. Whey wixii ka soo haro waa waxaan proteinada laga sameeyo cagaarka ama khudradda ama muxuu ahay dadka vegetarianka ay isticmaalaan. Marka wheygo kale, tusaale ahaan, qofka markuu uu isticmaalayo supplement whey ay ku dhex jirto, hadda kan Critical la dhahaa, laakiin whey proteina ku jirta. Supplement whey ku jiro kaleeto, wheyga waxay caseinka uga duwan yihiin, uga duwan yahay, video dhanoo dheeraan kasoo samayn doonaa, waa dheefshiidka way u fududahay whey proteinka. Dabcan si sahlan ayayna dhiiga ku raacdaa, waana la isticmaalaa. Tusaale ahaan, haddii aad hadda cabto, isla mar ahaantaadaba jirkaaga hore ka isticmaalaa, waqti dheer kuma qaadato. Waxaa kaloo kuusoo haray maalinkii anytime waqtigaa rabtaa la isticmaali karaa, ama gymka adoo kasoo baxa isticmaali kartaa, amaba intaadan gymka gelin ka hor isticmaali kartaa. Mar walbo waa digestible, wax dhiba ma qabta ayada. Casein proteinka kuusoo haray. Marka casein proteinka wuxuu caloosha ku qaataa in dheefshiidka lagu daro, la digest gareeyo, ugu yaraan 4 ilaa 3 saacadood. So marka time badanuu qaataa. Waxaa inta badan la isticmaalaa marka ama lagula taliyaa dadka bodybuilderada ah ama qof dadka athleteka ah ama qofka orodo ama qofka kubadda ciyaaro. Waxaad ogaataa dadkaas oo dhan way isticmaalaan proteinada habeenkii marka ay seexanayaan, liannahu habeenkii qofka markuu seexanayo waqti dheer wax ma cunaayo. So marka caseinko kale wuxuu ka ilaalinaa murqihiisoo kaleete, recovery u noqonaa, lafahu recovery u noqonaa, dabcan jirkana wuu ku dhisaa. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa caseinka marka aad og tahay inaadan waqti dheer waxba aadan cunaynin oo aad soon oo kale inaad samaysid oo kale, caloosha wax badan oo ku jira, gaajadana wuu kaa ilaalinaa. Supplementiga labaad dabcan waa supplement aa wada taqaanaan, creatineka. Creatineka marka aad u fiiriso jirkaaga, creatineka asagaa sameeya.
Creatine oo extra intaanan la gaarin, creatineka waxaan ka helnaa hilibka xoolaha aan cunno oo dhan. Hilibka lo'daan ka helnaa, digaagaan ka helnaa, kalluunkaan ka helnaa. Creatineka jirkeena inta badan waxaa isticmaalo beerka, keliyaha iyo xameetida. Weliba waxay isticmaalaan 95%. Shanta soo hartana wadnaha iyo waxaa isticmaala maskaxda. Creatineka waxaa la sheegaa xataa cognitive, muxuu ahay, tissue inuu u fiican yahay, uu maskaxdaada u fiican yahay, xasuusta uu u fiican yahay. Inta badan dadka la sheego in aysan creatineka isticmaali karin amaba si study ahaan loo soo gudbiyey, weli xataa ayagana aanan la isku hubin, waxaa ka mid a gabadha markay nuujinayso, markii ay uurka leedahay, iyo sidoo kaleeto qofku marka uu keliya xanuun qabo. Waa marka uu xanuunka keliya xanuunka qabo, ma ahan inay iyada keliya xanuun keento. Creatineka keliya xanuun ma keento. Waxay ku fiican tahay muruqyada kuu dhisaysaa, awooday ku siinaysaa. Time to time haddaa isticmaashidna waad iska dareemaysaa. Waxaa jirto su'aalo ugu yaraan aan 10 su'aal aan ku qiyaasay oo laiga soo weydiiyey creatineka, oo ay ka mid tahay: bidaar may dadka gelisaa? Dabcan bidaar dad ma gelisa creatinku. Haddii bidaarta marka hore naturally aysan kugu jirin, kuma gelinayso. Videona waan kasoo samayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan kaga hadlayo 10kaas su'aalood ee creatineka ku saabsan. Creatineka marka awoodaa laga helaa. Qofkana hadiiba uu bilaabayo gym ama uu gymku cusub yahay, creatineka waan kugula talin lahaa, wax effectiyana ma laha. Supplementiga ugu dambeeya marka, multivitaminka. Multivitaminka waxaad ogaataan waxaa jira maanta vitamino tiro badan oo aan isticmaalno, lacag tiro badan aan ku bixino, hal hal xaban aan u isticmaalno. Haddii oo aadan specifically aad wax target gareynaynin oo vitaminkan lagugu dhihin deficiency kugu jiro ama jirkaaga ducfiya ku jiro, vitaminkan isticmaal, waxaan kugula talin lahay inaad multivitaminka isticmaasho, because of multivitaminka wuxuu ku fiican yahay wax badan yuu halmar isku aruursaday, wuuna kaaga raqiisan yahay vitaminada kaleete. Sidoo kaleetana wax uu 10 kaniini ee ku siin laheedaa laga yaabaa inuu asaga keligiisa ku siiyo, haddii kaniini uu yahay iyo haddii uu powder yahay oo kale. Ani hadda powder aan isticmaalaa. Halkaas qaanda aa qasanaysaa, waxaa laga yaabaa shan xaba kaniini oo kala nuuca aad cabin lahayd booskeeda inay kuu buuxiso, insha Allahu tacaala. Intaasaan raba inaan idinla qaybsado. Waa walaalkiin Coach Sabriye. Salaamu ullaahi calaykum.